Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Saaka waxaanu saxaafadeedkan u qabanaynaa geeri naxdinle oo ku timi beesha Naalaye Axmed dhexdeeda, ninkii la odhan jiray Cali Xaaji Maxamuud. Ilaahay jannadii ha geeyo, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, oo gacantiisa uu ku baxay Jidhig Yaasiin. Waanu saaka haddaanu nahay beesha Bihin Caraale iyo Baadhiga ka tacsiyadaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo carruurihii iyo xaasaskii iyo dadkii iyo helayadii uu ka dhintay. Waxaan kaloo leenahay beesha Bacabdalla aanu tol ka nahay, samir iyo iimaan ilmaadeerayaal. Ninkii waanu haynaa, gacantaanu ku haynaa, ciidamada ammaankaana gacanta ku haya. Aan isaga nimaadnaan leenahay beesha Bacabdalle. Anigu waan xanuunsahayd oo shalay meeshaan ku dhacay waan hadda ka soo kacay. Sababta aanu tacsida ula daahnayna taasay ahayd. Inaha un baan kaga baxay anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqitul mowt. Ilaahay ha u naxariisto Cali Xaaji Maxamuud. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay sidaa la sheegay, waa inaga wada dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowse inuu geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskiina tacsi baanu u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Baadhiga Yuusuf Calina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dhammaanteenna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Nin weyn baa inaga baxay, haliyey baa inaga baxay, Dhulbahantoo dhan ama SSC oo dhan buu ka baxay. Anigu waxaan ka imi Laascaanood. Wafti ballaadhan baa imanaya oo garaada leh oo culimo leh oo cid walba leh. Waxayna markhaanti ka tahay halyeynimada iyo culayska iyo miisaanka uu leeyahay bay ka turjumaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad samir iyo iimaan baanu leenahay tolka iyo qoyskaba. Sidaa la sheegayna ninkii waa la hayaa, ninkaas ku baxay waana la ysaga imanayaa. Weliba waxaan codsanayaa labada baadhi ee walaalaha inaan la dhex gelin, iyagu ay dhammaystaan. Garabkanana waa u diyaar, garabka kalena sidaas leeg baan ka rajaynaa Ilahay idankii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halka waxaannu uga tacsiidaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee shalayto ina ku wada timi, haddaynu nahay Naalaye Axmed ama Ugaadhyahanba ama Dhulbahanteba, ina ku timi kedisada ahayd aynaan filanayn. Tacsi tiiraanya leh ayaannu halkan ka soo diraynaa. Waxaan kale oo aanu u tacsiidaynaynaa qoyskii iyo heladii uu ka dhintay Cali Baashe. Wuu u tacsiidayn, gaar ahaan wuu usii tacsiidaynaynaa gacan ku-dhiiglihii ninkaa Ilaahay ku sababay oo Jidhi ee Maxamed Yaasiin, gacanta ayaannu ku haynaa.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale iyo murugaba uga diraynaa beeshaannu walaalaha nahay ee Bacabdalle, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi halyeygii Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire. Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waa geeri naxdin leh, waa geeri gudaha iyaga ka dhacday, waa kugu dhimay, waa kaa dhimay, waa mid aanu ka xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii, awlaaddii, eheladii, tolka, dhammaantood waxaanu leenahay sabir iyo imaan Allaha ka siiyo. Aamiin, aamiin. Intaa ka bacdi, ninkii gacan kudhiglaha ahaana waa xidhan yahay, wuu idiin xidhan yahay.
Inaa lilahi wa inaa raajicuun, inaa lilahi wa inaa raajicuun, inaa lilahi wa inaa raajicuun. Geeri xun baa dhacday. Waxaanu ka tacsidaynaynaa dhammaan Dhulbahantoo dhan. Waxaan gaar ahaan waxaan uga sii tacsidaynaynaa Ugaadhyahan oo dhan, Naalaye Axmed. Innagu inaga dhintay, cid keliya kama dhiman. Yuusuf Cali, cid walba, qoysaskiisii, ciyaaladiisii, reer Xaaji Maxamuud oo dhan, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, cid walbaba geeri bay ku xukuman tahay, waynu dhimanaynaa. Ee geerida aad baan uga wada naxnay, aad baan uga tacsidoonaynaa, aad baan tolka leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Ilaahay ubad khayr qabo, Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ninkii geystay dhibtaana waynu haynaa. Waxaan leenahay talow, wixii dhacayba dhace, gol wanaagsanna waanu dhigaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd oo inagu timi, Dhulbahantoo dhan ku timi, Cali Baashe Maxamuud Xaaji Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto. Waa ka tacsiyadaynaynaa qoyska Bacabdi Yuusuf Cali oo aannu ehelka nahay. Waa ka tacsiyadaynaynaa awlaaddiisii iyo xaasaskiisii iyo walaalihiina waa ka tacsiyadaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ninkii amarku ku sababayna sidaa laydiin sheegay
gacanta. Tacsi baanu ka diraynaa, tacsin tiiraanyo leh iyo naxdin baanu u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay Cali Baashi. Waynaga wada dhintay, waa kullu daaqatalmowd, ninna ma noolaanayo, laakiin mid naxdin leh oo kedisa ah bay inagu noqotay. Waxaannu uga diraynaa halakan tacsi tiiraanyo leh. Sidaa laydiin sheegay, gacanku dhiigliina dee waa nin xeraysanoo la hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelkii iyo ubadkii yaryaraa ee uu ka baxay Cali Xaaji Maxamuud. Tacsi tiiraanyale baan u dirayaa odaygaa Xaaji Cali Maxamuud Qaaje oo shalay Fuqufuliye ku baxay oo gacantayada ku baxay. Samir iyo iimaan, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Xigtada Bacabdalena waxaan u sheegaynaa, Cali annaguna naga baxay, annaguna nagu baxay, waana ka xunnahay. Wasalaamu calaykum.